Sheekh Cabdirashiida anoo joogo, waxaan joogay Swisra. Marka Sheekh Cabdirashiid oo Ingiriiska joogaa marka niman weydiiyeen riyo. Marka wuxuu dhahay, ani ma aqaan riyada, walaalkii telefoonkeygu soo sii. Marka riyada soo weydiiyeen niman Ingiriiska yar Soomaaliya, nin Holandiya la socdo. Marka ninka Holandiga ahaa wuxuu yiri, niyo riyadaasaan arkay, saaxiib ay yihiin yarka Soomaaliga. Wuu isoo weydiiyey marka riyada maxay tahay iri. Wuxuu yiri wuxuu ku riyooday ninkan gaalka ah, waa nin gaala. Wuxuu ku riyooday, yiri, isagoo dhul joogo, dhulka wada dhagaxyaan wada qiiq ka kacayo naar ah ayuu ku riyooday, oo isagana kor looga qaaday. Markuu kor u socday cabbaar ayuu haddana soo noqday, hooyadiis ayuu haddana kor u qaaday oo kor la aaday. Marka riyadii uu la yaabsan yahay ninkan waa nin saaxiibo aan nahay oo gaal. Ninkii Sooma waxaa ii sheegaya marka Soomaaliga ahaa. Waxaan dhahay, niyow makula jooga hadda? Maya, ilama jooga, laakiin insha Allah waa kula soo hadalsiinaa. Waayo waxaan dhahay riyadaas waxay tusinaysaa ninkan waa nin gaala, gaalnimaduu ka bixi doonaa, waana islaamayaa. Muddo markuu islaam ku jiro hooyadiisuu soo islaamin doonaa. Marka dhagaxyaan naar ah, yani macnaha Ilaahay wuxuu yidhi, Qur-aanku wuxuu ku leeyahy Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Naarta waxaa lagu huriyaa dhagaxyaal iyo dad. Marka dadkaas lagu hurinayo ka mid ah dhagax inuu qiiqayaa mugti Ilaaha ka saari laha, ka qaaday, kor uga qaaday isaga. Markuu cabaar ku jiro hooyadiisa islaamaysa. Bas waayo yidhi, anaa u sheegaayo, may anaa u sheegaayo, may waan kula soo hadlayna, adi u sheego igu yidhi. Waayaan iri. Taqriiban waxaan u malaynayaa Talaada inay ahayd ama Arbaco miya, ma aqaan. Khamiistii uu isoo wacay, wuxuu dhahay, niyow ninkii aan u tegey. Waxaan dhahay, niyow waxaan rabaa inaan ninkii wadaadkii riyada aan kuu geeyo, aan kula hadalsiiyo, ku islaamsiiyo. Waniyo wuxuu yidhi, shalan masaajidka tago waa soo islaamo yidhi, horta taasaan kugu bishaareynayo yidhi. Ninkiiba isagoon u sheegin uu yidhi waaba islaamay. Marka wuxuu isoo wacay isagoo islaamay. Waxaan dhahay, abshir, hooyadiisna waa islaami doontaa. Ninkii intaa u tagay waxaan rabay inaan u sheego, dhaho, warniyahow riyada aa laguu fasiray, ilaa ani waxaan dhahay anaa u fasiraaye, isoo waca. Wuxuu ugu tegay inuu ballan ka soo, nink waaba islaamayba. Shalay buu ii warramay, maantana Ilaaha islaamka siiyey. Marka riyada gaalada way arkaan, muslimiintana way arkaan. Ma leh macnaha dadka faasiqiinta arka, dadka saalixiinta arka.